إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Salliga ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku wada salliya. Markaynu ku wada sallino ka bacdi, inta ay iskugu toosan tahay Allah u barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Allah u toosiiyo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Subax wanaagsan akhyaarey, maasha Allah, alxamdu lilaah. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan mubaarak. Dembigeen iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Intaa ka bacdi, mowduuceennu wuxuu daaran yahay addarsu alkhaamis walarbacuun, darsigii 45aad, kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, darsigii ama juskii labaad. Waxaan kaga dul istaagaynaa wafaatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Sheekhu waxa uu tiriyey lix qodob. Lixdaa qodob calaa qodob baynu dul istaagaynaa. Qodobka koowaad: tuwufiya rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waxa uu geeriyooday maalin Isniina, lithaalitha cashara min Rabiici alawal, taas oo ku beegan waxa weeye bisha Rabiicul Awal, sanadii 13aad hijradu markii ay maraysay, min asanati alhaadi cashara yowma alisniini lithaalitha cashara, maalin Isniina, 13ka bisha Rabiicul Awal. Sanadu waa sanadii 11aad, cafwan, waa sanadii 11aad hijradu marka ay maraysay. Wuxuu geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin waxa weeye maalintii 13aad bisha Rabiicul Awal oo ku beegan maalin Isniina, sanaduna bacda alhijra sanadii 11aad ah. Wa kaana cumruhu, nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi, cumrigiisu wuxuu ahaa yowma wafaatihi, maalintaa uu geeriyooday, 63 sana, 63 jir ayuu ahaa, 63 jir ayuu ahaa. Faduhisha almuslimuuna, muslimiintii way dawaqeen ama waa ay wareereen muslimiintii. Wa caduma, waxaa weynaaday, calayhim korkooda, firaaquhu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faaruqitaankii uu ka dhex baxay ayaa aada iyo aada ugu wareereen ama la weynaatay. Fasa'ala Cumar baa waxa weeye, Cumar bnu Lkhadaab ayaa waxa weeye la weydiiyey. Fasalla Cumar, Cumar baa galka ka saaray. Cumar baa waa la weydiiyey, maa meesha su-aal maa. Cumar ayaa galka ka saaray seeftiisii. Markaasuu watawacada, ballan waxa uu ku maray qof kasta oo yidhaahda nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waa la dilay, inuu isaguna birta ka asli doono. Wa qaala, wuxuu yidhi: innamaa ursila ilayhi kamaa ursila ilaa Muusa. War nebiga, buu yidhi, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, waxaa loo soo diray sidii Muuseba loogu soo diray waxa weeye reer Banu Israa'iil. Marka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam falabitha can qowmihi 40 leyla, tolkii loo diray 40 habeen ayuu ka maqnaa Nebi Muuse. Kabacdina waxa weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku soo ceshay. Marka wuxuu leeyahay Cumar, sidii waxa weeye Nebi Muuseba markii waxa weeye tolkii 70kii waxa weeye waxgaradka ahaa uu soo xulay, dabeetana waxa weeye ay yidhaahdeen Ilaahay baanu rabnaa inaynu aragno. Marka waxa weeye Ilaahay buu u wargeliyey inay rabaan inay arkaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ee arki kari maysaan, laakiinse bal buurtaas fiiriya. Falamaa tajallaa rabbuhu jacalahu dakka. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in irbad caaradeed in la eeg nuurkii Ilaahay uu buurta sidaa u qabtayna, dabeetana way dhalaashay buurtii. Markaasaa waxa weeye dhammaantood way suuxeen. Dabeetana Nebi Muuse wuxuu noqday qofkii ugu soo hor miyirsada intii meesha ku suuxday. Markaasaa waxa uu yidhi, Allow haddaba ma waxaad waxa weeye nimankan ii kici buu yidhi oo nafta iigu soo celi, wa ilaa afatuflikunaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaau. Marka saas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka waxa weeye, Allow haddii ay kuwan soo laaban waayaan soo celi, oo waxa weeye waxay odhanayaanba dadkii wax magaratada ahaa, may waxaad usoo u xushay eed nooga dhex soocday eed u kaxaysay inaad nimanka waxa weeye hal meel aad ku layso. Marka si waxa weeye aanay taasi igu dhaboobin, Allow waxa weeye soo ii kiciyo nafta igu soo celi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nafta ayuu ku soo celiyey. Marka wuxuu leeyahay waa Cumar ibnulkhataabe, tabtii oo kale ayuu isna waxa weeye u suuxay ama waxa weeye uu waxa weeye u dawaqay nabigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, miirku uga tegee. Nabigu muu dhiman, qofkii wuu dhintay yidhaahdana birta ayaan ka aslayaa, saas ayuu yidhi. Wa kaana Abubakar marka ghaa'iban, Abubakar markaa waa ka maqnaa waddanka ama waxa weeye Madiina waa ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Falamaa jaa'a, markii uu yimiday, wa ukhbira, waxaa loo waramay alkhabara, warkii dhacay ayaa loo waramay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh inuu geeriyooday. Dakhala beyta Caaisha, gurigii Caaisha Abubakar ayuu soo galay, waa Abubakare. Wa kashafa can wajhi rasuul salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, waxa uu ka fayday maradii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi wejigiis. Markaasaa faqabbalahu, waa uu waxa weeye shumiyey. Huma bakaa Abubakar, waa ooyey, radia allaahu tacaala canhu, waa uu ooyey Abubakar marka. Huma kharaja cala annaasi, dadka ayuu u soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi, alaa hooyaay buu yidhi, hooyaay, man kaana yacbudu Muxammadan, qofkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam caabudayeyow, fa ina Muxammadan qad maat, Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayhi waa uu geeriyooday. Waman kaana yacbudu Allah, qofkii Ilaahay caabudayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayi oo ma geeriyoonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huma talaa qowlahu tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayuu akhriyey intaa ka bacdi. Bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, innaka mayitun wa innahum mayituun huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun ayuu akhriyey, Suuratu Zumar, aayadda 30aad weeyaan. Markaa waxay aayaddu caddaynaysaa adiguna waad dhimani oo waad geeriyooni, kuwan kula jaafaajurqaya ee kula marmaya ee waxa weeye ku hortaaganina ee waxa weeye dooda madhalayska ah wada, kufaartii Quraysheed weeyaan, iyana way dhiman doonaan. Dabeetana adiga iyo iyagaba Ilaahay xaggiisa ayaa xisaabtiinu too waa laydin xisaabin. Dabeetana wa qowlahu tacaala, haddana waxa uu akhriyay hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a Wasayajzi allaahu shaakiriin. Wamaa Muxamedun, Nebi Muxamed ma aha, ilaa rasuulun mooyaane ma aha, qad khalat lasoo diray, min qablihi rusul, rusul isagoo hortii lasoo diray sidooda oo kale mooye isna ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu la shiray muhaajiriin iyo ansaar dhammaan waa la shiray. Wuxuu u sheegay inuu waxa weeye rafiiqul aclaa uu doortay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsado. Wakadaalika markaasaa madaxa la qabsaday. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: "War nebi aniga igu horreeyey oo adduunkan ku waaray ma haysaan? Haddii aad haysaan keena, anna waa ku waaraya." Jawaabtu marka waa maya. Sidaas ayuu u doortay. Marka rasuul ma aha ilaa qad khalat min qablihi rusul baa isagana ka hor ahayd. Afa in maata, haddii uu geeriyooday, ow qutila inqalabtum, ama waxa weeye laba dilay, inqalabtum calaa caqaabikum, ma gadaashiina u laabanaysaan? Waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, gadaashiisana u laabta, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay waxaba yaraatee u dhibayo ma laha. Isaga ayuunbay ugu daran tahay. Wasayajzi illaahu, Ilaahay waa ka abaalin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay umahadnoqa. Kuwa waxa weeye gadaal iska bedelay isrogana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qoloba waa xisaabinayaa, balse yay kaga xun tahay? Cidda waxa weeye isrogta ayay kagu xun tahay. Waa goodi baa ku jira. Xagga kale waxaa ku jira waxa weeye dadka shaakiriinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalinayo. Abubakar markuu aayaddaas akhriyey, fa qaala Cumar, wuxuu yidhi: "Kaannii lam atlu haadihi alaaya." Waxaaba noqdayba anigayga dhan, anigaygii dhanna si aan aayaddan qofaan horayba u akhrin oo kale ayaa noqday, oo maanta un ay soo degto oo iyagu waxa weeye aan maqlaba. Aayaddii waxaa la yidhi Madiine oo dhan baa akhriday. Aayaddii Madiine oo dhan baa waxa weeye hal mar guuxday oo wada akhriday. Ka'annamaa wixii waxaabaa aad mooday baa laleeyay inay markaasun soo degtay. Wuxuu leeyahay markaa Cumar radia allaahu canhu: Abuubakar umaba arkaba, Abuubakar ilaa fahamka diinta ayuu iga fahansanaabaa uu leeyahay, oo geeska aan anigu ka taaganahay inuu isagu waxa weeye nin ay wax u kala baxsanaayeen oo wax fahansan uyo iga fahansan yaa ayaan waxa weeye ii soo baxday baa uu yidhi. Waayo isagu wuxuu soo istaagay waa tabtii Muuse oo kale. Xoogaha waa miyir doorsamay, laakiinse waxa weeye kabacdi wuu soo nafiirsanaya, nebigu wuu soo kacaya. Marka idinkama maqli karo qof yidhaahda nebigu waa uu dhintay, birta ayaan ka aslaya. Halkaasuu soo istaagay. Ikhwaanii fillah, darsigani waa darsigii geeridii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi aynu kaga waranay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa weeye: "Salligayga badiya habeenka Jimcaha uu soo gelayo iyo maalinkiisaba." Waxaa kaloo riwaayad gaarin ay tilmaamaysaa in wakiil uu qabrigiisa agteeda uu taagan yahay, uu odhanayo "Fulaan ibnu fulaan", isagoo weliba qoraya "Fulaan ibnu fulaanata ibnu fulaan baa kugu salliyay." Bal adigoo magacaaga loo bandhigo khayru khalqillaah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, sow kama fiicna madaxweynayaasha adduunka maanta waxa weeye wax loo haysto in waxa weeye lagaa xaadiriyo iyo in isaga lagaa xaadiriyo, midkee ka fiican? Bal iskuma dhow, cur iyo dhul intay isku jiraan bay isku jiraan, waaba kasii durugsan yihiin. Marka waxaa ka khayr badan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in magacaaga, magaca hooyada, ka aabbaha liista lagu qoro, halkaana lagaa xaadiriyo ama lagaa yeedhiyo. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Maalin Isniina iyo maalin Khamiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray, inkastoo inaga maanta Ramadaanba ay ku beegan tahay, balse wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam in labadan maalmood camalka ila Nebi Aadan Ilaahay loo bandhigo, kabacdina qaarna Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalayo, qaadayo oo waxa weeye laga xaraynayo, qaarna rajagta la siinayo. Kuwa rajagta la siiya Ilaahay nooguma daro liiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu qaatay, uu saxay, Ilaahay kuwa ha noogu daro. Marka kuwa rajagta la siiyay waxaa la yidhi waa qof gaala iyo laba xumaani ay u dhexayso. Qofka gaalkii dee kolley waxa weeye sida caadiga aba waa la wada fahmayaayo, wax muran iyo dhibaato ka jirta ma laha, waayo waa gaal oo shardigii camalkiisa lagu aqbalayeyba ma dhammaystirna oo ma buuxda. Marka saa la ajligeed, maadaama wixiisuba qabyo uu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u hoggaansamin, dee rajagtaa la siinaya. Waxaa markaa ku xigtaa labada xumaantu ay u dhexayso. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood in laysku cadhoodo wax ka badan ma wanaagsana. Haddii ay dhacdana, ka horta salaanta labadaa isku cadhoonaya ku bilaaba ayaa ka kale ka khayr badan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Soon baynu soomanahay, waxaana aada iyo aada u fiican in waxa weeye la iscalool xaadho, waxa weeye cafownaa lilaahi cafwan liwajhi illaah, in waxa weeye markaas Ilaahay dartii wixii xumaan ee dhexaysa jirta layskugu dhaafo aad bay u fiican tahay. Haddii la kala tabanayana laysku sheegto, kabacdina la dhammaysto oo laysa saamaxo ayaa 100% aada iyo aada u fiican. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafaynaa waxaa naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Marka waa ujeeday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu 63 sano jir macna waxa weeye ku geeriyooday. Markii wax laga weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cumriga ummadaada ugu badani bal ka waran markii layidhi, waa 60 ilaa 70 inta u dhexaysa, inkastoo in ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu gaadhsiiyo, balse laakiin sida majority-ga ah waa 60 iyo 70. Marka ikhwaani fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Haddaad noogu cusub tahayna, wuxuu ku yeeliba lama arko, culayskuma waxay ahaanayo. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Isma dhaafno akhyaarey. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intay maalin u tahay maalinka Allah inoo barakeeyo, intay habeen u tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala habeenku ha idin wacnaado. Isma dhaafno, nabadgelyo.